Haddii aad tahay qof oo naqaska ku xirmo ama caburmo sida burukiitada, neefta, haddii aad leedahay xasaasiyo, haddii aad leedahay miisaan tiro badan, haddii aad leedahay gaas fara badan, maanta waxaa idinla wadaagayaa alaabtii ama geedihii ama qudaartii ah isaga daweeyey samboorka, naqaska, neefta iyo cayilka tirada badan, iskiinkaadana kuu qurxinayo, kaasoo caafimaadkiisa 100% yahay. Geedkan ama caleentan ah hortiina uga jeedaan waa mucjizo, kaasoo Ilaahi subxaana watacaala dhulkiisa oo nooga soo beeray. Haddii aad isticmaashidna jiro walbo iyo cudur walbo oo ku haayo si dabiiciya ayuu kaaga baaba-ayaa. Haddii aad cayilka cabanaysay, haddii uu naqaska kugu xirmaayay, haddii uu muuqaalkaada muuqaal qurux badan uusan ahaynin oo da kaa muuqatay adigoo yar aada duqowday, haddii ay nabri iyo waxyaalahaas kaasoo baxayeen, maanta ayaan idinla wadaagayaa geedkan magaciisa insha Allah. Kusoo biir janalka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliga, waa islaam dhammaan inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa geedkan. Intii taqaana way taqaanaa, inta aqoona maanta ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa la dhahaa fanal. Waa geed, waa videogan videogii ka horeeyay mirih aa isticmaalaya, mirahaas hortiina ka muuqata ee xawaajigu eg, geedkii dhalay waaye. Waa mirahan iyo geedkan way isleeyihiin. Geedkan mirahay kasoo bixin waaye. Markaas geedka waxaa la dhahaa fanal, mirihiisana waxaa waaye fanal seedkii, waa mirihii fanalka camal. Marka geedkan waa geed mucjiso ah, wuxuuna daawo u yahay cuduradoo dhan. Ilaahi subxaana watacaala ayaa dhulkiisa inooga soo saaray. Geedkan aniga waxaan u isticmaalaa inaa yacni waxaan leeyahay xoogaa inay neefta igu xirxiranto oo naqas ayaan leeyahay. Waa ogtiin sidoo u bilowda hadda cuduradan baryahan laga cabsanayo kale, dadka naqaska ama feeraha ay ku xirxirmaan halis waay. Anigana waxaan galaan ku dhahay juhdi badan iyo dadaal, Ilaahi subxaana watacaala ha naga haaye. Marka wixiiba u roon xabadkaasoo dhan iyo wadnaha waa isticmaalaa. Geedkan wuxuu kamid yahay geedka aan isticmaalo. Haddii aad leedahay inaad naqaska kugu xirxirmo, fanalka ama fanal seedka labada midkii aa heli kartid isticmaal. Haddii aad inuu weydka kaa dhacan u isticmaal, haddii aad gastrig leedahan u isticmaal, haddii indha xanuun iyo waxaas aad leedahay, vitamin A iyo waxaas ay kugu yaryihiin u isticmaal. Hadda fanalkii ayaan soo jarjarnay. Markii aan soo jarjarna waan soo dhaqanaynaa. Markii aan soo dhaqday kadibna intaan ayaan rabaa inaan ku darsado fanalkii aan soo hagaajista oo soo dhaqday. Marka horena hore ayaan usoo dhaqday, maadaama uu yahay wax isku jurjuro oo isku laalaaban, hore ayaan usoo dhaqay. Laakiin markii aa kala furfurto, ciid dhulka ayaa asiga laga soo siiba, ciid ayaa kasoo baxayso. Marka intaan hortiina ka muuqata ayaan rabaa inaan u isticmaalo bataati, kaaroot, salar, qajaar, laba barbarooni oo kala nooca, filfil iyo cusbo, iyo waxaa kaleetoon haystaa liima dhanaan iyo olive oil aa isku soo darsaday. Intaan markii aa isku darsatid, marka maxaa kasoo baxayo? Waxaa kasoo baxayo cunto aan caadi ahaynin. Qadadaada aa ka dhigatid, wuxuu ku fiican yahay inaa qadadoo kaleeto aa ka dhigatid, keligiisna aa cuntid. Yacni bataati aa kuugu jiro, wixii qudaar hayo dhan aa kuugu jiro. Haddii ay caloosha ku fadhiso wuu ku socodsiinayaa. Haddii aad miisaanka la cabanaysana si deg deg ah ayaa hadaa qado walba sidan aa ka dhigatid, biyo badan aa cabtid. Inta biyo aan cabanay waa idin tusayaa insha Allah. Caag ayaan aniga biyaha ku miistaa maalintii 2 liitar ugu yaraan, mararka qaarna waan ka badsadaa. Inaa yacni waqtigii weli ii dhammaanin ayaan 2da liitar dhameeyaa. Marka kulli ayaan isku soo dardaray: barbaroonigii kalarka ahaa, kaaroodkii, salarkii, fanalkii oo aan soo jarjaray, bataatigii, wixii oo dhan ayaan isku soo shubay, baaquligan ayaan isugu keenay. Kadibna waa isdhexgelinaa. Alaabtan si walbay u badan tahay, haddii aad cuntid maasha Allah calooshaada ayaad nadiif kuu noqonayso. Waxaad dareemeysaa dhirag fara badan. Waxaad haddana qaadatay cunto maasha Allah caafimaad ah, jirkaada wuu kuu qurux badnaanaya. Ogow, wixii afka laga cuno ayaa gudaha kasoo dhalaalo. Qof walba wuxuu cuno ayuu ekaanaya. Haddii aad sokor iyo macaan iyo bariis iyo baasti iska badisid, degdeg gabow degdeg ah ayaa kugu dhacayo. Haddii aa lagu dhaha mar walbo qof weynaa u eg tahay, da-daada inaa ka weyntaa lagu maleeyaa, maxaa kugu dhacay? Isticmaal alaabtaneeti, waxaad u ekaanaysaa 15 jir haddii aad ahayd oo lagu maleeyo 20 jir. Isticmaal, 10kii sanaad dib ugu noqone. Haddii aad 30 jir ahayd oo 40 jir, 50 jir lagu maleeyo, 20 sanaad dib ugu noqone. Taas waa wax la hubo. Biyo badan isticmaal, alaabtaana cun, waxaa noqonaysa qof dabiiciya oo qurux badan. Aniga hadda alaabtan qada walbaa cunaa, 16 kiilo ayaa igaga dhacday.
16 kiilo. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal gasac oo malaay ah, malaayga toonada. Waxaan kasoo daadiyey qoyaankii iyo dhacaankii iyo saliidii wuxuu lahaa. Kadibna koraa uga shubanaya alaabta. Intii markaas kugu aada ayaad saxankaada ku shubanaysaa. Maasha Allah, waa iska cunaysaa, biyahaada cabaysaa. Haddii aaragtid moosa gees kasoo saaran kartaa qadadaada. Maasha Allah, aad iyo aad ayay kuugu toostay. Fennelka marka wuxuu leeyahay waxaa ka buux vitamin A, vitamin C, potassium, magnesium, wax la dhahay, yacni feero ironka ay leeyihiin, yacni aad iyo aad iyo aad wax u tiro badan. Wuxuuna u fiican yahay xabadku, aad iyo aad ugu sii fiican yahay, iyo weight losska ada intaasoo dhan wuu ka qayb qaadanaya. Haddii aad tahay qof xabadkiisa ama feerihiisa ee xiiq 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 ka yeereyso oo shanqaraya, dadka burukiitada qaba, naqaska qaba, neefta qaba, allergyga qaba, aad iyo aad ayuu uga saacidana. Marka alaabtaa markii aad isku ogaatid oo biyo badanna aa cabtid, ani biyo waxaan cabaa caaga intaan la eg maalinta intuu la egyahay, waa caaga biyo moysaxada uu egyahay, laakiin ma aha hadda waxaa loo maleeya inuu weyn yahay, laakiin hoos ayaa waxa uga jiraa weel yar, kaasoo qofka markuu gymka aadayo kaleeto oo wax yaroo snacks oo kaleeto macmacaan ku lahaa, cafwan, macmacaan lamaba ogola markaa miiskii isaga ridayso, sida salarkii, tufaaxii, looskii oo kale, saddex meel oo wax aa ku ridan kartid. Wixii markaas haddii baahatid oo kale aa baahida isaga dejinaysid ama ukun oo kale aa ku qaadan kartid uu leeyahay. Kaas ayaa hoos uga xiran. Wuxuu uu egyahay caaga caag weyn, laakiin markii aan ka furo sidaas uu egyahay. Waa 2 liitir oo biyaa qaadaa, 2 liitir oo biyaa. Marka maalintaada markii cabta, haddii aa ka badsan kartid, waxaa ku dareemi kartaa inaad ka badan usii baahan tahay. Haddii aa oomey sidoo kale waa iska sii cabaysaa. Biyaha maasha Allah aad aad ayay u wanaagsan yihiin. Qofka 70% jirkiisa waa biyo, 30ka soo harna waa cunto cunto iyo waxaas. Marka biyaha aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin qofka markuu miisaanka iska ridayo, markuu rabo inuu noqdo qof qurux badan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, cuna alaabtan, biyaha badanna caba si aa uga ekaataan qof qurux badan. Qofka markuu biyaha badan cabo, jirkiisa biyo, dhiiggiisa iyo wixiisa dhan ayaa dhaqaaqayo. Wuxuu lamid yahay oo kaleeto biyo meel wasaqa fadhiyo kale, inuu roob ku imaado, biyo badan markay ku imaadaan maxaa dhacayo? Biyahaas wasaqda inuu meesha ka qaado, biyo nadiif ee imaadaan, kuwii hore meesha laga xaaqo. Sidaas camal ayuu jirkaada ku noqonaya. Caaga magacaas ayuu leeyahay. Meelaha caagta balastiiga lagu iibiyo kaleento ayaa ka helaysaa. Haddii ay maasha Allah markuugu horreysay aad tahay ee soo booqata channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin waxay soo gudbisaa waxyaalaha isku qurxiyo qofka si dabiici ah, inuu miisaanka isaga rido iyo inuu isku qurxiyo si dabiici ah ayaa ka helaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaaninaha alaabtaan, khaasatan fennelka. Gabdhaha raba inay hilibka iska ridaan, fennel haddii aad nuujinay sidoo kaleeto wuu ku anfacayaa. Sababta hadda videogan videoga horeeya oo fennel seedka mirihiisa aan soo gelinaya, gabadha waxay igu soo dhahday: "Haddii aan cabo geedkan, cunuga ma iga caatoobaa?" Maya, makaa caatoobaya. Fitamiino fara badan ayuu kuu helayaa. Wixii fitamiin ku jira adiga jirkaada markay galaan ayuu asagana helayaa.
Markuu vitaminiska cunuga helno, muxuu noqonaa? Cunug caafimaad qabo ayuu kuu noqonayaa, caanahana wuu kuu badinaya insha Allah. Waxaan idinka tegayaa islaanta islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin.